Sidaan la wada soconnaba, gobolka City galbeedkiisa waxaa ka socday dagaal. Dagaalkaasi wejiyo badan buu mataqaanaa ayuu lahaa. Dhibaato xooggan baa meeshaasi yaa ka jirta. In laga hadlana danta ayaa kuu kalifaysa mar walba. Mana ahan markii ugu horreysay ka hadlayno. Waxaan arkaynaa habeen iyo maalin shacab Soomaaliyeed oo la xasuuqayo, dhibaato loo geysanayo, oo Canfarta ay dadka waxay u reebatay innaba ha yaraatay aysan jirin. Maalmihii u dambeeyey waxay ka waday dhulkaasi barakac aad u xooggan, xasuuq aad u ba'an iyo ka geysanaysay. Waxaan aad oga naxay gabar yar oo baraha bulshada aad loogu dhex waday oo familkeeda dhanba ku weyday dagaalkaasi. Bal gabadhan yarta ah, aadka u yar, ee reerkeeda iyada keli ka soo hartay, haddaad qalbi jilicsan tahay muuqaalkan gabadhan qaybteeda ha daawan. Haddii aad qof damiir leh qalbi adag ila daawo. Gabadhan keliya ma ahan, dad badan baa mataqaanaya jiro oo dhibaatadan oo kale mataqaanaya ay haysato. Markii aan ka hadlayno gobolka City, maalimadii daraad Canfarta duulaan bay soo qaaday, dan la helay bay qabsatay, way gubtay. Waxay gubeen iyaga mataqaanaa soo mareen Candhuufto, waxay mataqaanaa soo gubeen soo mareen Cadhayto. Dhulkaasi oo dhan dadkii Soomaalida ku sugnaa mataqaanaa ka soo xaaqay. Haddana intay ka daba imaadeen bay meelihii ay joogeen bay kusii xasuuqayaan. Canfar ma kala saarayso waayeel iyo caruur, ciroole iyo ilmo, midna ma kala saarayso. Dhammaan way u wada saman yihiin. Kanbaa caamo iyo kanbaa culme uma kala aha, kanbaa dagaal ku jiray iyo kanbaa ku jirin uma kala aha. Way leynaysaa gabadhaasi. Hadda waxay ku andacoonaysaa ama ay sheegaysaa in la xasuuqay reerkoodii ay 20 qof ka koobnaayeen, keligeedna kasoo hartay. Xaggeen aadi? Waa tadaba jir, waxay ku hadaaqaysaa. Bal eeg, kuwo badan oo lamida baan soo aragnay oo sidan oo kale mataqaana u cabaaday. 450 qof baa hal maalin meel lagu dilay. In ha yaraatee wax isweydiiyey ma jirin. Warbaahinta dalka Itoobiya tiifiyadeeda waa loo diiday inay tabiyaan dhacdadaasi iyo dhacdooyin kale oo fara badan oo loo geysanaya dadka ku sugan muxuu ahaa gobolka City galbeedkiisa. Lama ogola. Siyaasiyiinta u dhashay gobolkaasi kama hadlaan, kuwooda deegaanka iyo kuwooda federaalka midna kama hadlaan, way ka aamusan yihiin. Shacabkiiba aamusan oo hadlayn. Ma garan karno meel wax ka jira, ma ogin waxay la aamusan yihiin. Waan aragnaa annaga TV-dan ka daawan habeenii maalin dad la xasuuqayo, dhibaato loo geysanayo kula jir ah. Shacabkii Soomaaliyeed baa aamusan oon ka hadlaynin. Waxaan ku naqaanay Soomaalida markii qof iyaga ka mid dhibaato meel loogu geystay inay mataqaana ka dhiidhiyaan oo ay ka hadlaan, iyaga oo weliba inta badanna qaadanayay in muslimka uu yahay hal jir, oo haddii dhibaato meel ka mida ay qabsato dhammaan jirka dhanna ay la wada kacayso. Saas daraaddeed dhibaatada iyo hagardaamada ka jirta gobolka City waa laga aamusan yahay. Aadan Faarax waa ku-xigeenka Abiy Axmed xisbiga Barwaaqo. Waxbaa noo tali maysa in aan mataqaanaa dhahno ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ayaynu nahay. Waxbaa noo tari maysa inaan dhahno gobolka City buu kasoo jeedaa, kana hadli maayo. Ma dhiiggaa Senegal lagaga siibay? Miyuusan ahayn ninkii shalay intuu yimid, muxuu ahaa, intuu yimid Garbaciise lagu doortay noqday? Miyuusan asaga ahayn oo xataa laba iyo saddex iyo afar jeer xataa aanan ahayn? Dadka la xasuuqayo waa hooyadii iyo aabihii. Kama uu hadlayo, ma gudbinayo dacwad, ciidan federaal uma dirayo, jabhad uma sameynayo, xitaa ma u awoodi waayo inuu dhaho Ilaahay ha u naxariistay intii dhimatay, intii kalena Ilaahay ha badbaadsho. Ma dhihi karo. Waxaan ka hadli karin Ismaaciil Cumar Gelle. Waxa meesha lagu layna waa shacabkiisi.
Waa shacabka Ciisaha. Marka xaqiiqada laga hadla, kama hadlayaan, kama gelgelinayaan, way ka aamusan yihiin, xitaa kama tacsiinayaan. Tacsi xataa qof kuu tacsiiye xataa mataqana waa qofkaa naxawi, uma ay tacsiinayaan, kama hadlayaan, shacabkoodiiba aamusan. Ma naqaana si wax u jiro. Waxaa kaloo dhibaato noqotay iyadana dowlad deegaankii ay ka mid ahaayeen, iyagana waa lamid, way ka aamusan yihiin. Ciidanka New Booliska waxa waa laga soo qaaday, waxaa la geeyey xuduudahan kale ee Soomaaliya yaa la wada keenay. Ciidanka New Booliska waa fara badan yahay, wax mataqaanaa intaa keliya ku kooban ma aha, kumanaan wey. Canfarna mataqaanaa waa biyo umaysa kaban jirin, laakiin siyaasad weyn baa jirta oo la doonayo qowmiyaddan in muxuuha galbeedka mehe gobolka City oo dhan in laga bixiyo la doonayo. Haddii gobolka City ee qowmiyaddan laga dhameeyana, dee berrina waxaa la imaanayaa Jigjiga, yaa ka celinaya? Nimankii shalay Garbaciisa kaa soo saaray, candhuufta ay cadhayta kaa soo saaray, miyay ay kugu daynayaan marka Jigjiga? Suurtagal ma aha, ma dhici karta. Marka waxaa weye waa dhibaato xooggan oo habeen maalin aan fiirsanayno. Shacabkiibaa habeen maalin la laynaya, waan daawanaynaa. Waxaasi oo dhanna waxaa mas-uul ka ah dadka ku matala gobolkaasi federaalka, waxaa mas-uul ka ah dadka ku matala dowlad deegaanka yaa mas-uul ka ah. Maalin kasta ma daawan karna oohinta ilmaha yaryarka, oohinta waalidiinta iyo oohinta dadka shacabka ay waxba aan galabsan. Canfar madaxweynahoodii baa dagaalka ku jira oo mataqaana qoriga wata, wuxuuna rajaynayaa uuna rabaa in halkaasi uu qabsado oo marinkan hadda mataqaanaya ah meesha ay maraan waddada laamiga ee Jabuuti isku xirto Addis Ababa in iyaga gacanta ku dhigaan oo iyaga ay maamulaan ilahaas dhaqaalaha kulli, Soomaalina halkaas ay ka soo dhowaan. Marka walaalaheen waan ka tacsiyeynaynaa xaqiiqatan, oo waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariistay intii ku dhimatay, intii dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo, inta soo qaxday ee hadda mataqaanaaye saxariirsan ee rafaadsanna dee Ilaahay bay leeyihiin. Kolley ma aragno dad Soomaali ah u gurmanayo, ma aragno federaal usoo gurmanayo iyo dowlad deegaan intaba. Keliya shacabkooda Soomaaliyeed waa inay kacaan oo mataqaanaa dadkaasi wax la gaaraan oo ay garab istaagaan oo ay wax la qabtaan. Waxaan eegan karnaa ma aha in maalin kasta dhibaata ee laga soo sheegayo gobolka City aan iska daawanno. Midadka, dhimashada, dhaawaca, muxuaha rafaadka iyo waxa haysta wax lasoo koobi karaa maaha. Canfar way tashatay, waxayna ku tashatay inay Soomaali gobolkaasi ka saarto. Waxay ku tashatay in kooda yar iyo kooda weynba ay layso, aysan waxba kasoo reebin. Waa Muslim baa la leeyahay, haddana dhiigga muslimka ma ilaalinayaan. Oo habeenii maalin waxa ay ku qabaysanayaan waa dhiigga muslimka iyo walaalahood iyaga la dhashay. Dhul badan bay wada degaan oo ay Jabuuti ka mid tahay. Ma garan karna waxay u xasuuqayaan keliya dowlad deegaanka. Ama santiin muuqaal shii sheer gareeya, asaantiina la wadaaga.